Ururka Kaah waa halyeeyada hoggaanka bulshiyo haldooradu hagaa ummadiyo hiboolaha halkay ku kulmeen dadkeennuye. Ururka Kaah waa halyeeyada hoggaanka bulshiyo haldooradu hagaa ummadiyo hiboolaha halkay ku kulmeen dadkeennuye. In hilinka dimuqraadi horumaray hubaaliyaga horseedu ah dadkana waa hilu soo kacayo hergaar siiyo haraatiray. In hilinka dimuqraadi horumaray hubaaliyaga horseedu ah dadkana waa hilu soo kacayo hergaar siiyo haraatiray. Habliyo dhami wiilal howlkara wax wada doonoo hankooda leh u heelan dadkiyo dalkoodana ururka Kaah haybad weeyaan hormoodkooduna Saciidani. Habliyo dhami wiilal howlkara wax wada doonoo hankooda leh u heelan dadkiyo dalkoodana ururka Kaah haybad weeyaan hormoodkooduna Saciidani. Ururka Kaah waa halbeegyada dadkani ku hirtay la hiigsiga hantida shacabkiyo hugoodii halganka tooska hirkiisii. Ururka Kaah waa halbeegyada dadkani ku hirtay la hiigsiga hantida shacabkiyo hugoodii halganka tooska hirkiisii. Hawshay u hayaan dadkeen.
Kaah guul, Kaah, Kaah, idinkana guulaysta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha ururka Kaah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa maanta aan Qardho la joogno. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah in maanta ay ka qabsoomayso geyiga Puntland oo ay ka mid tahay Qardho 53 sano kadib doorasho lagu tartamayo kuraasteeda oo ururo kala duwan ay u tartamayaan. 53 sano, 1968-dii baa doorasho ugu dambaysay. Runtii waa guul u soo hoyatay dadka reer Puntland, waa guul u soo hoyatay magaalada Qardho iyo Eyl iyo Ufayn oo nasiib u helay inay ka dhacdo doorashooyinka hordhaca ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna qanacsanahay sida dadka reer Qardhood ay maanta isugu soo baxeen, u muujiyeen taageerada Kaah, ugu heellan yihiin inay codkooda ay ku doortaan golaha degaanka ee degmada Qardho ee runtii sida hufan oo garashada dheer looga taxaddaray, iyadoo qorshaha kani qorshe cusub u yahay. Waxaan runtii ku faraxsanahay in aysan ahayn dadka la soo xulay dadkii keligood ahaa ee mudnaa. Waxaan aaminsanahay dad fara badan oo mudnaa oo urur ka tirsanaa inaysan nasiibka u helin. Waxaase ku kalsoonahay waxa maanta la dooranaya waa degaan oo keliya. Ururku wuxuu yeelan doonaa doorashooyin kalaa soo socda, kuwa baarlamaan baa soo socda, kuwo kaleetaa soo socda oo ururada gaarka ah ee garabyada u ah. Waxaan rajaynayaa kaadirka ururku inuu ka qayb qaadan doono dhaqaajinta iyo meelmarinta barnaamijka iyo siyaasadda ururka ee lagu hagayo inay bulshadani noqoto bulsho dimuqraadiya. Waxa ugu weyn ee ururka Kaah uu rabaa inuu bulshada reer Puntland u soo bandhigo waxa weeye inay taladii ay ku soo celiyaan, inay dadka ay doonayaan inay hoggaamiyaan ay doortaan, inay talada ka wada qayb galaan. Waxaan filayaa mashruuc kaas ka weyn oo 53 sano loo soo bandhigay ma jirto.
Waxaan mudan tahay Kaah, maadaama ay ahayd maskaxdii kaadirkeedu waxa ay ka soo maaxdeen. Waxay u baahan tahay hiil, waxay inaga baahan tahay hiil, waxay Qardho inaga baahan tahay hiil. Waxaan ku kalsoonahay golaha dhexe iyo golayaasha mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee soo xulay xubnaha inay ka fiirsadeen inaysan noqon doonaan kuwo ku shaqeeya siyaasadda ururka. Waxay kaga duwanaan doonaan golaha kani. Haddaad doorataan, ma aha gole intii la doorto sidii kuwa horeeto qof walba wuxuu doono iska samayn doono. Wuxuu noqon doonaa gole u hoggaansami doona siyaasadda iyo barnaamijka ururka. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwo aan la xisaabtanno oo aan daba soconno oo khaladkooda keliya aanan eegine, marka horeba aan u diyaarinno inay najaxaan oo ay guulaystaan oo ay bulshadooda u shaqeeyaan. Waxaad og tihiin barnaamijka siyaasadeed ee ururku. Waxaan rajaynayaa in golayaal kaleeto iyo fagaarayaal kale lagu sharrixi doono. Maanta waa maalin taariikhi ah. Shalay waxay ahayd maalintii u horraysay ee ururadu ay soo bandhigaan tartankooda. Maanta waxaa nasiib u helay ururka Kaah inuu isu soo saaro taageerayaashiisa. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta inagala qayb galo isu soo baxan ballaaran oo lagu taageerayo dimuqraadiyadda, oo lagu taageerayo ururka Kaah, oo lagu taageerayo deganaanshaha iyo xasiloonnida iyo horumarka aan tiigsanayno. Ururkan waa ururkii dhallinyarada, ururkan waa ururkii haweenka, ururkan waa ururkii odayaasha, ururkan waa ururkii aqoon-yahanka, ururkan ururkii waxa weeye danyarta, ururkan waa ururkii magaca ka beddelay dadka la odhan jiray barakacyaasha oo ka dhigay muwaadiniin reer Qardhooda. Waxaan rajaynayaa inay maanta iyo mar horeba mar dambe aysan barakac noqon doon. Waa muwaadiniin reer Qardhooda, waa xubnaha ururka Kaah. Waxaan rajaynayaa waan uga abaal celinaynaa muddadii ay ku sugnaayeen Qardho, qaybta ay ka qaateen horumarka degmada iyo guud ahaan Puntland. Haddana waxaan rajaynaynaa inay qayb ka qaataan hoggaaminta dadka iyo ujeexidda mustaqbalka wanaagsan ay la jeclaayeen oo ay ugu yimaadeen ay ku degeen. Waxaan iniin rajaynaynaa dhammaanteen guul. Waxaan isu soo noqon doonnaa marar badan oo kaleeto. Dhallinyaradu waa lafdhabarta aasaasiga oo ah ururkan. Waxaad ka garanaysaan xubnaha la soo xulay waa dhallinyaro. Muxsin oo halka ka hadleeyey waad aragteen, nin dhallinyaro uu ahaa. Guddoomiyaha u sharaxan degmadu waa nin dhallinyaro ah. Dadka kaleeto waa wada dhallinyaro. Dhallinyaro ay codkiinna waxaa la rabaa inaad Kaah siisaan. Intiinnaan waa intii Kaah oo codkooda la hubay, laakiin waxaan ilaga rabaa dhallinyarada kale ee magaalada jirta inaad soo xaraysaan oo ururka ay u codeeyaan oo golaha degaanka ee ururkan inaad u codaysaan. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan iniin rajaynayaa horumar. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.